Arrinta Soomaaliya oo dhan ba waa arrin mudan in looga wada tacsiyeeyo. Arrintan dhacday arrin aad iyo aad u foolxun weeye, arrin aad looga danqado weeye, arrin wax lagu tilmaami karaa aysan jirin oo aan ahayn in qadar Ilaahay ay ku dhacday, subxaana.
إذا الموءودة سئلت بأي ذنب، الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Sheekha caanka ah Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo sheekha caanka ah Sheekh Xasan Alwaajidi oo ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa aada uga naxay geerida ku timid labada carruurta ee sida xun loola dhaqmay dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Labadaasi carruur ayaa waxaa dhalay sheekh caana oo Baydhabo laga yaqaano, lagu magacaabo Sheekh Aweys Cabdullaahi. Labada carruurta ayaa la sheegay in jirkooda la jarjaray lana dilay, sidoo kalena wiilka gacmaha laga jaray. Lama garanayo cidda sida dhabtaa ugu dambeysa, laakiin tuhunka ugu weyn ayaa ku furara eedada dhashay, ay raahda eedada u ah carruurtaasi, eedo oo aabbahood uu qabi jiray uuna furay, ahna bahda waaweyn hooyadooda. Baydhabo iyo Soomaaliya shalay waxay u ahayd aadin aad iyo aad u murugo badan markii carruur 10 jir ka yar loola dhaqmay sidii dad waaweyn, qaar ka midana xubnahooda la jarjaray, qaar kalena la weysan yahay ilaa haatan, duugtoodana ay kasoo qayb galeen dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Sheikha caanka ahee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo Turkiga jooga ayaa aad ugu argagaxay sheekadaasi, kuna tilmaamay inay ka mid tahay musiibooyinka Soomaaliya lagu soo hamiyey, lagu soo dejiyey, ayna la yaaban yihiin waxa kalifay in carruur yar yar oo sabi ah sidaa loola dhaqmo.
Marka arrin aad iyo aad aan uga murugoonay oona xanuujisay oo qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo ku arsuqay ama bani aadamnimaba ilmo baysan dhalin, bani aadamnimadiisa meel ka taabanaysa ayaa meesha ka dhacday. Marka si gaara ayaa kugu tacsiyeynaynaa walaalkeen, insha Allahu tacaala.
Waxaa tuhunka weyn saaran yahay, sida hore usoo sheegnay, eedada carruurtaasi eedda waa ama uu qabi jiray Sheekh Aweys Cabdullaahi uuna furay ayna kala tageen, ahna hooyada carruurta ama bahda waaweyn ee reerka Sheekh Aweys Cabdullaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iimaan Allah ka siiyo.